Munaasabadan oo ka dhacday degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa abaalmarinaya shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ku dhowaad 60 arday oo shareecada Islaamka ka baratay madarasada Faadima Sahra ee lagu barta shareecada Islaamka ee Al-Xilaq wa Al Ashar Ashariif. Waxaana kasoo qayb galay munaasabada nabadoono, waxgarad, macalimiin, waalidiin, ardayda madarasada, culimadiinka degmada iyo qaybo ka mid ah culimadiinka ugu waaweyn magaalada Garowe oo ka qaybgalka munaasabadda usoo safray. Ugu hore waxaa munaasabadda faahfaahin ka bixiyey maamulaha madarasada, Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Macalin.
Ujeeddada xafladdan waxaa weeye kutub soo socotay muddo gaadhaysa 3 sano oo ay soo wadeen arday aad u da'yar, iskugu jira wiilal iyo gabdho. Aad ay u badan yihiin gabdhuhu oo la odhan karo wiilashu way ku saddex jibbaarmayaan haddaysan ku afar jibbaarmaynin, sida indhihiinnaba ka muuqata ama aad arki doontaan ayaa soo waday kutubtaas. 3daas sano waxay soo socdeen wakhti aad iyo aad u kulul, wakhtigii dadkii annaga nagufaca ahaa ay raaxaysanayeen oo ay nasanayeen oo ay seexanayeen, ayaan annagu waxaan gelinnay inaan Ilaahay diintiisa u khidmaynoon u adeegno. Muddadaas iyadaa 3daas sano kitaabtaa waxaan soo akhrinaynay xilli 8 saaco duhurnimo ah. Waa xilli aad iyo aad u adag, waa xilli waxaa weeye uu qof qof ka tegey inuu wax baran karo, qof qof ka tegeyna uu wax akhrin karo weeye. Xaqiiqatan kitaabtaa dhammaatay ee 30-ka haddii aan wax ka xuso, 7 fanni bay ka kooban yihiin. 7 fanni ayay ka kooban yihiin oo uu hogaaminayo fanniga ama kitaabka siirada, tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Mar wuu dhammaaday, markii labaadna 5 jus ayuu marayaa Suuratu Axqaaf. Waxaa ka mid ah fanniga naxwaha, waxaa ka mid ah fanniga xadiiska, waxaa ka mid ah fanniga caqiidada, waxaa ka mid ah fanniga fiqiga, waxaa ka mid ah fanniga siirada, waxaa ka mid ah fanniga tasawufka oo saafiyeynaya qofka qalbigiisa dhisaya ayaa ka mid ah.
Nabadoonadii, culimadiinkii, mas-uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ardayda kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaas kasii wadaan.
Yacni cilmiga laguma gaaro raaxo, cilmiga laguma gaaro raaxo. Waxaadan u soo jeedin oo aadan u baahanin oo aadan u dhibaatoonin gaari maysid. Shaacirkii wuxuu raximah Allahu tacaala: "Man daliba alcilma bigayri kadin sayanaaluhaa xiina shaaba alquraab." Cilmi qofkii raadiya dhibaato la'aan oo baahi la'aan, mataqaanaa maaragtay, waa helaa yidhaahda, sayanaaluhaa, wuxuu gaari doonaa, xiina shaaba alquraabu, tukaha markuu caddaado. Tuka inuu caddaado soo mustaxiil maaha? Waa mustaxiil. Tuka inuu caddaado lagama yaabo. Qofka cilmiga raadinaya isagoo raaxa ku jira, sida tukaha inuu caddaado mustaxiil ay u tahay, yaa cilmi inuu helo mustaxiil ay tahay.
Waxaan mahadcelin aad u ballaaran aan u soo jeedinayaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo ardaydiis. Iyadoo arday la wada yahay haddana laiskuma jiro. Dhankaasi waa wiilashii, halkaana waa hablihii, waa gabdhihii weeyaan. Wiilasha waxaan leeyahay, waa laydinka haystaa meesha, boorka iska jafa oo ka kaca. Culuumtii hadda la soo bandhigayey, dee waxaa soo bandhigayay gabdhaha soo bandhigayey. Su-aasha marka la soo jeediyo haddee gabdhaha ka jawaabayay. Ilaah amarkii markii dambe wiil baa soo istaagay, haddaba way ku fadhiisatay, waxaa ka fujiyey sheekh waaye. Marka meesha loolan baa jira. Marka waxaad mooddaa koobkan waa laydinka qaaday, laakiin waxaa weeye maaragtay wareegga dambe soo socda hadduu Ilaahay qadaro hor iska celiya. Idinkana waxaad samaysaan yaa laydin soo gaarin, carruurkaa idin soo gaaraan war idinkana ka daba taga, idinkana yaa laydin soo gaarin waaya.
Soo dhammaysay, Allaha barakeeyaan leeyahay. Wixii ay soo barteenna Allaha xifdisiiyo, camalfalkana Allaha karsiiyo. Cilmigu wax kala ma tarayo in lagu camalfalo mooyeen. Mal cilmu ilaa bilcamal. Cilmigu waa in lagu camalfalo. Marka aad ku camalfasho wuu kuu ziyaadayaa. Xaggana.
Faxaadkiisaa kuu ziyaadi, xagga maxaanku dhahdaa barashadiisaa kuu ziyaadaysa, xagga jismigaagu ku ziyaadayaa. Laakiin haddii aadan baranin, haddii aadan ku camalfalinin, waxaad noqonaysaa un nooc yar kakan oo qallalan oo abaaraysan baad noqonaysaa, oo intii kale eed sii wada lahaydna waad ka wahsanaysaa. Wahsi baa lagugu tuuri, haahaamsi baa lagugu tuuri, wixii hore eed baratayna ma muraajacayn kartid oo kuma waxaynaysid. Laakiin ruuxu hadduu ku camal falo, wax walba wuu u sakhirnaanayaa oo maxaan ku dhahdaa nishaad buu u helayaa.
Waxaan leeyahay ardada ayaan waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, waad mahadsantihiin. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Xafladani ma aha midii koowaad oo aan ardada qaybtan Sheekh Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayo ay dhiganayeen oo aan kala soo qaybgalay ma aha. Ee runtii waxaan kala qaybgalay xaflaad iyo maxaafil fara badan oo ay ku soo gudbinayaan aqoonta ay xambaareen iyo juhdigay bixiyeen. Marka taas tana taasay ka mid tahay.
Ugu dambeynna qaybo ka mid ah ardayda ayaa soo bandhigay cilmiga ay barteen.
أبدأ بالحمد مصليا على محمد خير النبي الأرسل، ودي من أقسام الحديث العدة، وكل واحد أتى وحده. أولها الصحيح وهو ما اتصل إسناده ولم يشد، هل يرويه عدل ضابط عن مثله معتمد في ضبطه والنقل.
Axmed Cabdi Axmed Xamdi, qurbaynta Daljir, Burtinle.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.